Qaraxaani oo xooggiisa si weyn looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa isgoyska Shaqaalaha iyo Xaaji Baasto, kasoo horjeedka hotelka Mubaarak ee gobolka Banaadir. Gaariga qarxay ayaa waxa uu ahaa gaari nooca raaxada ah, islamarkaana la sheegay in qof uu ka degtay kadibna halkaasi uu ku qarxay. Goobta uu qarxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qarxaasi uu ka dhacay, islamarkaana damiyey gaarigii goobta ku qarxay. Gaariga qarxay ayaa waxa uu salfaday gawaari baakin ku jirtay oo halkaasi ku burburay. Qaar ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa halka uu qarxa uu ka dhacay ayaa la hadlay Radio Daljir.
Magacayga waa Xasan Sheekh Ibraahim. Waxaan goobjoog u ahay qaraxa intuusan dhicin horteeda. Askar baa waxaa noo soo gashay carruurdan soo jeedo meeshu qarax uu ka dhacay, gaarigu tagnay. Askar baa nagu dhahday gaari qaraxyo shal laga shaki baa meesha yaala, waxaa la rabaa in aad kasoo baxdaan, albaabada aad xirtaan. Bismillah, magacayga waa Xasan Sheekh Ibraahim. Waxaan goob joog aan u ahay qaraxa meeshuu ka dhacay intuusan dhicin horteeda. Waxaan ku jira carwada u dhow agteeda. Askar baa nagu soo gashay intuusan qaraxa horteeda u dhicin, gaari laga shakiyo baa meesha yaala. Waxaan laga codsanayaa shacabkiina in meeshaas soo banaysaan, gaari albaabkaas soo xirtaan. Mar alaal markii albaabka aan xirno, shacabkiina meesha ay kasoo baxeen, laamiga aan soo goyn, uu qaraxii dhacay. Marka gaari noocyada oo raaxada ah oo laga shakiyo.
Hor inta uu dhicin ciidamada shacabka ku sii wargeliyeen miya?
Haa, shacabkii ku wargeliyeen. Annaga waxaan ku jiray carwada aan soo jeedo meesha qaraxa ka dhacay agteeda baan carwada baan ku jiray. Marka askar baa nagu soo gashay, waxay dhaheen meeshaan gaari laga shakiyey baa yaala, waxaa niga codsanayaa si sharaf leh in meesha aad soo banaysaan intuusan qarax dhicin. Albaabadii la soo xiray, shacabku way soo baxeen. Laamiga intaan soo goyno, laamiga aan soo goyno, lugtii labaad aan soo qaaday, waa qaraxin waa dhacay. Ilahay waa naga badbaadiyay. Marka dabashiisii wixiis baa na gaaray. Marka annagana Ilahay.
Gaariga qaraxay waa noocee marka?
Gaariga qarxay adiga kulley waa noocyada raaxada. Marka si fiican ugu sii fiiray, saddex baa gaari baa meesha la fiilay.
Aan waan gartay, ma jiro wax khasaaro ka dhashay mid hanti?
May, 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 may. Korontooyinka waxaan wax hadda hanti oo wax naf weli kama dhalin.
Wax nafa ma jiro?
May, may, naf ma jiro.
Dhanka carwooyinka goobta oo qarax ka dhacay?
Carooyinka kolley hadda waa wax gaari ma lahan, idinka si aad u jeedaan hadda idin muuqdo.
Wallaahi ani waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdifataax Mahad Axmed. Waxaan ka soo baxay eelaboorka, waxaan marayay Xaaji Baasto. Intaan isgoyska la soo gaarin Xaaji Baasto, qarax markaasuu dhacay. Marka sharaxaad kooban markaan ka bixiyo qaraxa, gaariyan baabuurta raaxada oo haariga in loo yaqaana u malaynaya uu yahay ayaa meesha ka qarxay. Marka aniga meeshaan marka qaraxii saasta u dhacay, bareegaan qabtay, mootobajaadaan watay, waan fiiriyey. Wax markaas ma arkaynin wax macnii dhimasho ama dhaawac ama saameyn weyn uu qaraxa leeyahay, laakiin gaari un iskiis kaga qarxan buu ahaa. Meesha waa ka kala wareegay, markaas dib aan u noqday. Marka khasaaro marka intaas naf iyo maal.
Alxamdulilah, horta magacayga waa Cabdiweli Daahir. Aniga marka meesha dee cabitaan laa iska ahay, anigoo shaqaa ku jiray, dad ordayaan arkay. Waxaa la maxaase wax u jiraan? Marka baaburaa meesha laga shikiyaa la waa kala orodnay. Orodkii aan orod ku darsaday aniga jiirada markaan galnay kadib aa wixii ay dhaceen oo qarxay. Kadib waa soo kala orodnay, waa imaanay, wixii oo huraya holcaya baaburadii aan aragnay. Bas miiskayga hataa meesha kaga carar. Markii dambe soo laabtay, waa qaatay. Alxamdulilah, adiga dadna wax kuma gaarin, laakiin baaburadii holcayaan aragnay. Kadib adiga waa waxaa imaadeen nimankii ciidamadii dowladda. Marka alxamdulilah, kolley dadna wax kuma gaarin. Shacabkaas ordayaan ka mid ahaa, war kama haynin, waa la sheegay.
Xaaladda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maalmahan waxay u muuqatay mid degan, inkastoo mararka qaar magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo loo geysanayay dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo dad rayid aan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.